Halkan waa Laasacaano, waa magaaladii adkaysiga iyo taariikhda, wadnaha wadajirka iyo xudunta midnimada. Waa magaalada kulmisa xusuusaha qarannimo iyo rajada mustaqbal. Laasacaanood waxay martigelinaysaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu miisaanka cuslaa ee taariikhda soo mara gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana caawa markii ugu horraysay waayaheeda ku wada hoyanaya labada mas-uul ee ugu sarraysa dalka, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre. Soomaalida oo dhan, madax iyo shacab ka kala yimid guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa ku sugan xarunta dowladda Waqooyi Bari. Waa habeen ay dadka deegaanku guranayaan mirihii halganka, waana isu imaansho qaran oo astaan u ah qirashada in dadka deegaanku ay naf, hanti iyo wakhtiba u hureen midnimada iyo isku keenidda dalka.
Waannu ka samraynaa wiilkii dhintay, waa ka samraynaa kuwa dhaawaca. Maantaan midhihii guranaynaa, waan qiirooday.
Ku dhowaad 40 sano kadib waa markii ugu horraysay ee madaxweyne Soomaaliyeed cagaha dhigo Laasacaanood, halka uu 10 bil gudahood markii labaad ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre. Xasan iyo Xamsa waa madaxdii ugu horraysay ee si cad u qeexa maqaamka iyo matalaadda siyaasadeed ee dadka Waqooyi Bari. Waa hogaamiyaal qaran oo diiwaanka taariikhda kaga suntan aqoonsiga, garab istaagga iyo meelmarinta rabitaanka siyaasadeed ee dadka Waqooyi Bari. Waxay muujiyeen geesinimo, go'aan qaadasho iyo aragti fog oo ku dhisan midnimo iyo cadaalad loo dhan yahay. Imaanshahooda Laasacaanood waxay caddayn u tahay in dowladda federaalka ay si buuxda u garab taagan tahay dadka naftooda, hantidooda iyo dhiiggooda u huray isku haynta dalka. Waxay muujiyeen inay yihiin madax ummadda oo dhan u dhexaysa, taasoo ka dhigaysa hogaamiyaal lagu aamini karo jihaynta qaranka. Booqashadan hogaamiyaasha qaranka keliya maahan caleemasaarka madaxda maamulka, balse waa saldhig isbeddel siyaasadeed, ka dhabayntii ugu dambaysay ee himilada ay dadkani sugayeen 35 sano, iyo fulinta mashaariic waaweyn oo dhinacyo badan taabanaysa si loo xoojiyo horumarka, amniga iyo adeegyada dawliga. Dhanka kale, marka laga yimaado madaxda dalka, boqolaal ruux oo labeenta Soomaali weyn ah oo isugu jirta bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay qayb ka yihiin isimada dhaqanka Puntland ayaa hadda ku sugan Laasacaano. Waa fursad iyo albaab deegaanka u furaysa mashaariic horumarneed oo ballaaran gudaha iyo dibadda. Sida muuqata, colaadihii iyo dagaaladii adkaa ee lasoo maray waxaa beddelay nabad iyo neecawda dowladnimo ku dhisan rabitaan shacab iyo sharciyad buuxda, taasoo caddaynaysa in wixii hadda ka dambeeya aan cidna dadka Waqooyi Bari u meerin doonin aayahooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed. Bulshadu waxay muujisay bisayl siyaasadeed si ay u xaqiijiyaan midhaha halgankii ay boqolaal daraawiisha qabriga u galeen. Nabad, wadajir, xasilooni iyo isafgarad qaran ayaana saldhig u noqday nolosha bulshada iyo jihada horumarka. Waqooyi Bari waa lafdhabarta juquraafi siyaasadeed ee dalka. Waa dhul istaraatiiji ah oo isku xidha waqooyiga, bartamaha iyo bariga waddanka. Gobolladani waxay leeyihiin muhiimad sooyaal oo qoto dheer. Waa dhul ay ka hana qaadeen halganno waaweyn oo lagu difaacay jiritaankeenna qarannimo iyo midnimada dalka. Waana aag ay ku aasan yihiin haliyeeyo naftooda u huray inuusan Cawaale marnabo ciidda taaban. Dowlad goboleedkan curdunka ah keliya maahan state xubinka ah dowladda dhexe. Waa calaamad qarannimo. Waa halka ay ku bulaalayaan himilooyinka wadajireed ee qaranka, laguna xaqiijin lahaa in mustaqbalka Soomaaliya uu noqdo mid nabdoon oo gees ka gees hooska calanka ah la wada harsado.